Xanuunka iyo dhibaatada leh inaan soo gudbiyo, inaan la wadaago walaalahayga muslimka ila dareenka ila wada damqanaya. Magacayga waxayaan Ayaan kaliya, waxba ima raacaan. Maxay ma lihi ehel, hooyo, aabe iyo walaal, qof garab iyo gaashaan ii noqda, qof adduunka garab istaaga ma lihi, adduunka keli baan ku ahay.
Runtii sheekadan sheeko xanuun badan waaye. Gabadhan waxaa lasoo dhigay isbitaal, waxaa lasoo dhigay stationka Hargeysa police station, magaalada xaafad ka tirsan, 2001kii. Hooyadeed sababahay usoo dhigtay waxaa waaye sabab ay ragga ay mas-uul ka yihiin. Sababta waxaa waaye gabar keligeed uur iskama yeelato, gabadha uurka nin baa u yeela. Laakiin dhibaatadan haysta waxaa waaye mas-uuliyadda dhan waxaan aan dusha ka saarnaa gabadha, taas oo keenta inay dhibaatadan dhacdo. Gabadha marka aada oola xanuunsaday runtii. Hadda waa gabar weyn, family u baahan tahay, reer u baahan tahay, ehel bay u baahan tahay, laakiin ma taqaano. Gabadhii soo korsatay, Allah u naxariisto, way dhimatay. Gabadhii kaleoo reerka hadda ay la joogto u keentayna sidoo kale waa ay dhimatay. Marka sheekadeeda waa nii sidiinaya, laakiin waxaan ka codsanayaa haddii aad garanaysaan inaa mataqaanaa iisoo gudbisaan xiriirkeeda iyo sida hadda xaalkeeda iyo inay faamilkeeda iyo dadkeedii heshay. Waxaan sameynaynaa inaan la raadino. Waxaa kaloo sameynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la dhex marno gabadhan in la garab istaago. So marka please muuqaalkayga meel fagaarsii, gabadhaasna insha Allah u share garay. Haddii mataqaanaa aragtaanna Facebookaygan message iisoo qora, igu soo gudbiya, ama Facebookayga igu soo dira, ama sidoo kale waxaad igu soo dirtaan halkan TikToka. Bal xoogaan dhegeysano.
2001dii ilaa 2000 ayaa maxay ahayday laysoo helay, maxay ahayday layga soo helay stationka New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ku yaala, rugta kutubta dhinaca dooxa agtiisa ah. Kadib maxay ahayday waxa isoo qaaday nin askariya oo stationka ay keenay. Ilaahay u naxariista hooyadii isoo korsatay inta isoo leekeysiisay ayaa maxay ahayday laygu yeedhay stationka, iyada isoo qaadatay, iyada isoo korisay. 2014kii markay ahayd buu Ilaahay qaatay oo dhimatay, xanuunkan kansarka intuu ku dhacay. Wixii ka dambeeyey.